Oo dee 91-kii baynu bilownay ilaa 90-kii baynu isdilaynay. Soomaali way iswada dishay. Hase ahaatee wax intaa dhaafsiisan oo maanta Soomaali dee lagu kala go'o, koonfurta iswada dishay oo dee wixii ka dhacay aynu ogeyn. Soomaali de meel dowladii ay ka jirto ama dowladii ay ka baxdo, de wixii ka dhici karaa way ka dhacayaan oo weli isdilaya. Hase ahaatee marnaba gobollada waqooyi bari marnaba ma ogolayn waxa la yidhaahdo gooniisutaag. Way isfahmi weyne. Marka hadalka waa kuu saxayaa, annagu marnaba kama goyn wax la yidhahdo Somaliland, kamana mid ahayn Soomaalinimadaanu raadinayna. Mar kasta waxaan u taagnayn Soomaalinimo, oo waata dee naloo kula dagaalamay, waata degaankaygu dib ugu dhacay. Laakiin maanta nalala fahmay xaaladdu markay dee afka ay timi ayaa nalala fahmay oo na yidhi wallaahi iyagaa saxsan oo dee Soomaalinimada haddii aanay iyagu hayn dhibkaasuu qabaa. Haddii aan su-aashaadii dib ugu noqdo, waa ayo dadkan la raadinayaa oo Somaliland la leeyahay waa Somaliland oo waa ka go'een oo waxa weeye oo reer madaxweynuhu isagaa meesha yimi, diyaarad buu soo raacay, ra'iisul wasaarihii baa joogay, xildhibaanadii baa joogay, dowladda golayaasheeda oo dhan baa joogay. Iyadoo maalin dharaar ah oo qoraxdu halkaa joogto ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ahi uu ku dhawaaqay dowlad goboleed dowlad goboleedada Soomaaliya la mida inay tahay waqooyi bari. Waxa damboo laga sii raadiyaa de waa dhib waa dhibaato annaga nala ku wado. De dhibna male, waa siyaasad ina la riixo, in wax nalaga sheego, ina la yidhaahdo waxa weeye dadka horead ka mid tihiin, imaad tirahdaan kama idin bixin, imaad tirahdaan annagaad weliba tihiin, iska soo noqda, meeshini meel ka fiican male, ban cidla aad joogtaan, waad dhimanaysaan. Waa wax iska caadiya taasi. Laakiin dowlad goboleedkani madaxweynuna waa ogyahay, adduunkuna waa ogyahay, marna lama soo hadal qaadin wax la yidhaahdo waqooyi bari. Lama oran dowladdii aad shalay dhistay oo aad ka timi maxay ahayd. Lama oran dowladdii adiga iyo ra'iisul wasaarahaagu, wasiiradaadu, xildhibaanadaadu aad aadeen maxay ahayd dhibkaad ka wadaan Somaliland. Lama oran. Ee waxaa la yidhi dowladuhu ayaa ka dhalan raba. Dowladahaasi maxay yihiin? De waa ognahay Somaliland maxaa maanta ka jira. Cidna maanta dee waxa weeye waa Soomaali baynu isku nahay. Aynu magac kala sheeg sheegano, wiil iyo abtigiisaynu nahay, ways xaal ognahay. Somaliland maanta de waxaa ka socda waa ognahay, dhibaatada ka socotaa waa ognahay, in ooda rabta inay go'do, guban waxa la yidhaha inay soo baxdo rabta inay go'do, inay dowladda federaalka ay Xamar joogaan, inay ay rabaan inay go'aan, inay hawl ka wadaan, waxaasoo dhan de waa la ogyahay. Laakiin annaga taayadu dowlad goboleedyada kale la mid tahay. Hadda Puntland ma oran kartaa Somaliland bay ka mid tahay? Ma oran kartaa Galmudug waxay ka mid tahay Puntland? May wey.
Marka ma gobol state baa la weydiinaya? Adoo soo gaabinaya, ma gobol state baa la weydiinaya
Marka waxaa su-aalaha la weydiinaya anagaa nagu soo qaloocinine, waa ta gudaha Somaliland, waa ta maanta dhib ka socda, waa tan soo socota weeye oo maanta la rabo in ay dowlad goboleedyo halkaa ka dhashaan. Taa weeye ta la weydiinaya ee shalay meeshuu ka tegey, shalay meeshuu dowlad goboleedka ku sameeyey, shalay meeshuu ku saxeexay. Wartaa cidna isweydiin mayso. Taasi imay tagtaan u malaynayaa. Wixii dayaacada iyo wixii propaganda ah waa qaadanaynaa oo dowlad baan u nahay oo halkaasaan u fadhinaa.
Waaya Yaasiinow, waa Yaasiinow, ma ka war haysaa, nin saxaafiyaa tahay, ma ka war haysaa in Turkiga iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Trump ay la hadleen, Maraykanka la hadleen, Ciro loo soo bandhigay?
Laakiin intaa
Ciro weli warkaas ma soo caan bixin oo dadka reer Somaliland ama dadka reer Sheekh Isxaaq ma oga, laakiin anigu waan ogahay. Laakiin barnaamijkaas wuu socdaa. Cirana weli muu yeelin oo wuu yeelay ma odhan karno, laakiin waa arrin socota wey. In loo soo bandhigay Somaliland waxaa la yidhahdaa gobollada waqooyi ama wixii Ingiriiska gumaysan jiray oo dhan, afkooda adigaa ku hadlaya, adaa maseyrka goynaya, la riixayo in muddo kooban la wada midoobo. 10 sano iyo 5 sano laysku hayaa, mid un bayna noqonaysaa. Intaa la wada midoobo, maalgelin fara badan la geliyo xagga waqooyiga iyo xaggan kaleba, Soomaalina saa ay noqoto, weliba ninka ugu badan ee riixaya uu Turkiga yahay. Kabacdina marka intaa muddadaa lagu heshiiyo, ama 10 sano ha noqoto ama 5 sano ha noqoto, marka lagu heshiiyo, markay dhammaato, waqooyiga afti laga qaadi doono inay go'i doonaan iyo inay la sii joogi doonaan. Barnaamijkaasi inuu socdo. Marka inaga waxaa inaga khuseeya afka Somaliland, Ciraaq inaa adig isagoo go-aanka gaadhayo oo taas loo soo bandhigayo Turkiga iyo Soomaaliya iyo dowladahan kuushay usoo bandhigtay.
Oo isagu uu madaxweyne ka yahay oo go'aanka wadahadalka iyo masayrka iyo dhiilka iyo saxiixa qaadaya, ma ka warhaysaa?
Nin weyn oo saaxiib Nin weyn oo saaxiib, wixii rumarisa, wixii iska dee sheeko anigu dee ma garan karo.
Oo arrin socota ah weliba.
Hoostana
Laakiin ma waa wax xaqiiqa wey.
Laakiin anigu dowladahaas aad sheegtay si ay UN-ta usoo fadhiisteen, iyaga gooni ahaan waddan usoo fadhiisteen, waxay yidhaahdeen oo afkooda ka yidhaahdeen oo dowladda ama madaxweyne ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato ay ka fadhiisteen oo ay yidhaahdeen Soomaaliya midnimadeeda. Haddaba dhegeyso saaxiib, Soomaalideeda midnimadeeda marna waa lama taabtaan, oo weliba Sacuudigu meel fog ka istaagay oo Masarna ka istaagtay oo UN-ta lagu qaaday. Ma wixii hadala iyo campaign garayna oo dee in meel la tago oo sawiro lasoo qaato oo lasoo la yidhahdo anigu Somaliland baana la yidhaahdaa, dee fadhiya waa tegi karaa, wuxuu oran karaa anigu waqooyi bari baa la yidhahdaa, gobollo waqooyiyaan ka mid ahay, wixii aan u baahan tahay kale. Laakiin wixii rasmiga ah ee dowlad ka soo baxay baynu ku qaadi karnaa, sida hadda Israa'iil oo kale ay samaysay oo kale, taa waa qaadi karnaa. Laakiin dowlado intay soo fadhiisteen yidhaahdeen midnimada Soomaaliya waa muqadis, ay weliba meel ka istaageen oo aad ogeyd Sacuudiga aan weligii ka soo degin uu waqooyi ka soo degay oo weliba magaalada Laas Caanoodu ka soo degay oo uu yidhi midnimada Soomaaliya waa khasab, oo Turkigu ka mid yahay. Turkigu adigu ma ogtahay berito inuu markaba maanta soo baxeen, imay iman doonaan Gulf of Cadan iman doonaan, imay halkaa markabadooda fadhiisin doonaan, ay ka waardiyan doonaan. Marka xaaladda siyaasadeed way isbedelaysaa oo maanta anigu ma oran karo. Laakiin haddii aad waqooyi markaa ka hadlaysid oo aad leedahay inaga reer waqooyiya ma wada hadli karnaa, anigu waxaan u sheegaya dadka waqooyi galbeed iyo dadka waqooyi bari way wada fadhiisan karaan. Maxay ka wada fadhiisan karaan? Soomaalinimaday ka wada fadhiisan karaan, Soomaali bay wada raadin karaan, Soomaali maanta ay soo xerayn karaan, halkaa lagu fadhiisan karaan. Laakiin ti aan anigu aaminsanahay, ta aan anigu raba inaan Soomaaliya ka go'o baa soconaysa. Yaasiinow, taadu socon mayso, dhulkaaguna khasab buu igu soo gelaya. Maanta waxaa Ciro uga fiicnayd inuu aniga ii yimaado Yaasiin ahaan, inuu Firdhiyo u tago, inuu yidhahdo: "War walaalayaal, maxaynu samaynaa? Intaasoo sanaynu soo 40 sanaynu maanta soconnaa, aynu Soomaaliya xaaladeedu aad ogtihiin, xaggeynu maanta u jihownaa? Bal tala keena," inuu yidhaahdo. Intuu xabad wax ku raadinayo, intuu dagaal wax ku raadinayo, intuu ciidan soo dhoobayo, intuu diyaarad hadba qaadanayo oo meel kale aanay bahashu ka jirin uu aadayo. Soomaaliya bahashu taallaa, Soomaaliya fadhidaa, taasna in laysla dhintoon bay noqonaysaa. Soomaaliya maanta aad ogtahay xaaladeedu ay isjiijiid noqoto, waqooyina isjiijiid bay noqonaysaa, koonfurna isjiijiidkaasay noqonaysaa. Laakiin haddii la wada fadhiisto oo runta laga wada hadlo, maanta soomaalinimo wax maanta ka fiican oo la heli karo anigu maanta ma garanayo. Soomaali maanta waa qani, waa wadan aad maanta u jeedaan xaaladeeda iyo maanta siday qani u tahay bad iyo beriba. Maxaa lagu diidayaa oo laleeya waa go'ayna? Anagu annaga reer ahaan waa go'ayna. Aniga maxaase laygu qancinayaa? Anigu ma reerkan ka mid ahay? May. Aniga Siyaad Barre miyaan dhibaato ka qabaa? May. Anigu miyaan dhibaato ka qabaa Soomaali kale? May. Maxay markaa aniga aase waqooyi, aniga oo Laascaanood iyo Ceergaabo joogay qancin laayihiin, yay qancin karayaan markaa saaxiib? Marka reality-ga nin weyn Sida saxda ah oo meesha saxda laga bilaabaa shakada.
Waayahay. Aragti xalay aanu halkan aragti aanu xalay ka doodaynay, maadaama aad nin reer waqooyi barya tahay, maadaama aad labada beelood oo ugu waaweyn beel ahaan aad ka soo jeedo, si kalean kuugu dhigaya. Haddayba dhacdo in waqooyi iyo koonfur loo hadlo, innaga miyaan dani inoogu jirin marka aad eegto saami qaybsiga aynu Daaroodka ku helno? Aniga adigu, anna nin Dhulbahantaa baan ahay, adna nin Warsangeliyaa tahay, anna sideed xildhibaan baan helay, adna shan xildhibaan baad heshay, midkeenna uma qalmo. Waxa aynu wax ku weynayna waa 4.5 ka weye, waa qaybsiga beesha Daarood. Haddiiba waqooyi iyo koonfur loo wada hadlayo, arrinkaas uu aan sheegaya uu bannaanka yimaado, in waqooyiga aynu xoojinno oo waqooyiga koonfur loo midoobo oo waqooyiga koonfur dowladnimada loo aqoonsado, miyaysan inooga fiicnayn waxa aynu hadda ku haysanno 4.5ka? Bal taana ka jawaab.
Saaxiib, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad tilmaamtay maxaynu Soomaaliya ku haysanaa oon waqooyi kaga cararaynaa. Dhalay dadka ugu badan baa waxay aadeen Somaliland aaday. Adigu nin Dhulbaanta tahay, nin Warsangeliyaanahay, hal xildhibaan baan ku leeyahay. Ta aad maanta ka soo weyday waqooyi, reerka aad maanta aragtay wixii oo dhan iyagaa haysta, beesha dhexe. Soomaali waa isku mid meeshaad aadidba. Oo maanta beesha dhexaad leedahay aan la goono, la cararno, la bahalkiyeyno.
Waqooyi koonfurna aan iska dayno. Shalaytay sameeyeen oo iyagoo aan dowlad ahayn, beri iyagoo dowladda maxay samaynayaan? Askarteeda waxa u yaqaaneen caagle u yaqaaneen, $100 bay usoo tuuri jireen, tababar lama siin jirin, waxba lama siin jirin. Kuwoodana waxay geen jireen Turki, iskuulashibyada iyagaa qaadan jiray, wasiirada inta ugu fiican iyagaa qaadan jiray. Bal hadda dhegeyso. Marka maanta aad leedahay u cararo Soomaaliya uga soo go, shan wasiir shan xildhibaan baan baa ku haystaa Muqdisho, shantaa kuma haysto Hargeysa. Reeraha ugu yar baa nagaga badan maanta Somaliland. Hal xildhibaan maanta Warsangeli kuma leh meesha la yidhaahdo Somaliland.
Somaliland iyo
Ma furi kartaan? Waxa laga sugaayey 20, waxa laga sugaayey almost 10 sano ay ku baryaayeen. Haddaynu hoos uba degnoba Gudabirsagu ay lahayn, walba noo fura waxaan aad marka hore aad samaysateen, bal aan meesha la wadaagni. Waadigii ogaa wixii ka dhacay. Marka reer kastaba waa saas, reer kastaba waa leeyahay dad saasa. Soomaali maanta waa isku wada mid meeshaad aadidba. Marka the only thing aynu ku baxsan karno waa inagoo reer waqooyiya, waa inagoo isfahana, waa inagoo koonfur aadna, waa inagoo la xisaabtana, waa inagoo Soomaali maanta aynu waxaynu ku lahayna ka soo qaadana, Soomaaliyana waqooyi isugu keenna. Laakiin aniga dee layga dhaadhicin maayo Soomaaliya ka go. Waxaan uga go'ana ilaa hadda garan maayo.
Maya.
Reer ahaan hadday noqoto.
Iyadoon Iyadoon laga go'ayn Soomaaliya, Yaasiino, Saxafi, iyadoon Soomaaliya laga go'ayn, inaan waqooyinimo wax ku raadsanno, inagoo harti waqooyiya oo beel u dhiganta beelaha Isaaq oo kale inuu nahay, beel baynu nahay,
Inaynu wax wada raadsano.
Amaba dee si kale ugu dhignin weyn oo waxaad tidhahdaa waqooyi Bari iyo waqooyi galbeed.
harti la yidhaahdo, harti waqooyi la yidhaahdo. Inagoo sidaasa in haddiiba ay hawshani ay Ciro uu ku dhiirado ama ay hawshani ay la cadaadiyo oo cadaadis caalamiya lagu keeno in la wada hadlo oo dhiil la wada galo ama muddo koobanba la wada joogo ama awoodda dowladnimada la qaybsado, innagu in waqooyi iyo koonfur in wax loo qaybsado miyaan dani inoogu jirin markaad eegto waxaynu daaroodnimada ku haysanno?
Waqooyi iyo koonfur intaadan gaadhin, waqooyi ma isfahansanta horta? Inagu ma isfahanan soo maaha? So inagu imaynu wada hadallo soo maaha? Imaynu ma is wada fadhi, imaynu waxaynu inagu raadinayno aynu ka wada hadallo soo maaha? Intaynaan koonfur aadin, inagii baanba isfahansanayn, inagii baanba wada fadhiisanayn, inagii baan is ogolayn. Marka hore meelba meel baa laga bilaabaaye. Bal inuu annagu dee dhib ma qabna haddaanu nahay waqooyi bari. Mar kasta wixii soomaalinimada raadinaya raalli baanu ka nahay. Weliba inta ugu badan imay qaataan, weliba intay iyagu imayna hogaamiyaan oona kaxeeyaan oo koonfurna geeyaan baanu aaminsannahay. Laakiin in marka hore la wada hadlo ayaa ka horeysa. Anigoo aanba ogeynba sida koonfur u aadayaan Somaliland ay maanta oranayso, ay ku dhiiran karto ee awoodda leedahay, ay leedahay maanta bal aynu tan aragnaya, bal tanna aynu ku dayno. Xitaa imay awooddo imay dadkii reer waqooyiga ahaa ay si fiican intay ula fadhiistaan, waxaa lagu soo shiray kanaa dhacay oo hadba meelba diyaarad saarayaan. Waawaan waxaan aaday, buug baan aaday. In yar baan kugu sheekaynayaa, saaxiib, intaa yar iga dhegeyso. Waxaan aaday
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waqti waa haynaa.
Buug feer baan aaday, waa Ceergaabo. Nin Habar Awalaa yimi oo xildhibaana oo magaciisa ma raba imaan sheego. Buug buu wadi. Buuggaasaan waxaan jeclaaday imaan ka soo iibsado, laakiin waxa ku qoran iyo wuxuu yahay ma garanayo. Meeshii aan rabay buugga imaan ka soo iibsado, kulli waa wada Siyaad Barre xilliguu halkaa sameeyey, kaasuu sameeyey. Marka anigaygan markaan ahay nin Daarooda oo Yaasiin ahay, sidee isu fahmaynaa? Sidee wuxuu kala bahalkaysanaynaa? Ninkuu diidan yahay waa aniga. Marka meeshaan ka istaagay, waxaan weydiiyey, war ninkaad ka hadlaysaan soo aniga maaha? Waa adeerkay baad ka hadlaysaan. Maanta imaan soo fadhiisto igama ogola aan maanta dhan ka hadlo Muuse Bixi aan asaanu sameeyey, weerar buu soo qaaday, ummad buu Laascanood ku dugay. Imaan Hargeysa saa u istaago ma laga ogolyahay? May. Aniga markaa si dadkaygii layga dhaadhicinayaa in la yidhaahdo dadkaagii waxa weeyaan Soomaali waa kala reer, waa kala xaafad xaafad. Marka runta la isu sheego, abti waa laysu yahay, adeer waa laysu yahay, labada dhinacba waa lays wada dhalay, dhulka waa la wada degay. Soomaali maanta halkaa waxaa ka soo saaray, yaan waxba la sheekayn, waa qabiil, waa qabyaalad. Reer kasta qabyaaladu laftu kaga jirtaa. Anugu waxaan la yaabaa marka Soomaali Soomaali ku caayo, war qabyaalad banidaa, war reer qabiili baa tahay. Taas anugu la yaabaa. Reer aan qabiili ahayn, shaksi aan qabiili ahayn, qof aan qabiili ahayn baa jira. Maalin baa waxaa laga sheekeynayey Siyaad Barre baa lasoo hadal qaaday. Waxaa la yidhi, Ilaahay Siyaad Barre how naxariisto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse meesha fadhiya oo kabradda lagu hayaa, Ilaahay naxariistii janno kama waraabiyo buu yidhi. Marka markaan waxa anigu aan dareemo, waxa lay fahansiiyo.
Lay fahansiiyo imaan gooni ahay, layga dhigo imaan de colla ahay, diyaarada halkan saaran tahay, taariikh SNM jirto oo maanta dee Ceergaabo iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo de weerarkii aan isku qaadnay iyo dagaalkii aan ognahay oo ciyaalkayga laga sheekeeyo, kaygu waa fiican yahay, kaaguna waa xun yahay. Dee sidee markaa u wada noqonaynaa, waxu wada dhisanaynaa, sidee isugu darsanaynaa, sidee mid u noqonaynaa? Haddaan tiinaba inii yeelo oo taydiiba aan ka tanaasulo, sidee u dhici kartaa marka? Sidee laysu fahmaya marka, ilmaada rayaal?
Su'aal baan weydiinaya Yaasiinow.
Waxani
Ikaadi inaadeer, bal ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya inaadeer. Anaga su-aalaha waxaa fiicnaan lahaa qoladay annaga iyaga hartiga inaanu weydiino, idinkaad noo yarkaadisaan, annagaaba dhulka la goynayna marka.
Halkaa dhex geli nin weyn oo baaleef dhex geli.
Baalef maya, ninka waa su-aal kale aniga ii hadhay. Waar i dhegeyso Yaasiinow, su-aasha ii hadhay. Yaasiinow, waxaan rabaa, anigu waxaan rabaa, waan gartay Isaaq colaadeedan iyo dhibkeedan iyo waxoodan waan rabaa, laakiin waan arkaa oo waa kula qaatay, laakiin wax dhaamo oo xagga aan ku hayo Soomaaliyana ma hayo. Ok, example baan ku siinaya. Waabaan idin kala qaadayaaba. Adoo hadda nin Warsangeliyaa tahay, beesha Leelkase saddex jeer baad kusoo laban laabataa ood ka badan tahay beesha Leelkase. Warsangeli iyo Leelkase saddex jeer Warsangeli baa badan. Deegaan ahaana markaan magaalooyinkan dambe ee kuu kobcay ee Xiingalool leh ee Ceelbuh leh ee war ila tiri Cornelo, waxaasoo dhan markaan ka tago, 1990-kii dowladda Soomaaliya markay dhacday,
Balaagaha qolle Hadaaftimo leh.
Ee Hadaaftimo leh ee waxaasoo dhan leh, Mid waliba 50,000 oo qof ku nooshahay markaan ka tago ee aan badda ku daro, saddex degmo baad 1990-kii aad lahayd oo dowladda Soomaaliya kaaga dhacday.
Dhahar leh.
Waa Dhahar, waa Laasqoray, waa Baran. Leelkasoo hal degma a leh, tirana aad ka badan tahay, inay lix xildhibaan aqalka hoose ku yeeshaan, adna aad shan yeelato, ma cadaaladba? Waa Leelkase. Daarood baan ku dhex galay, ku dhex geeyey, Daarood baan ku dhex geeyey. Yacni dulmiga beesha Leelkase aqalka hoose lix bay ku leedahay, hal aqalka saraana way leedahay, toddoba xildhibaan bay leedahay. Degmada Leelka Galdogob bay degan tahay, tuulooyinka u dhow oo dhanna reer Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa degan. Toddoba xildhibaan bay waxay ku heshay 4.5, adna waxaad ku heshay shan xildhibaan. Adiga shan xildhibaan baad ku heshay iyo hal aqalka sare ah, toddobadaasaad ku heshay, may lixdaasaad ku heshay. Ma cadaalad baa? Cadaaladda noocaasa ma taasaa leedahay aan kusii jirno?
Waayahay, aan in yar kusoo qaado, saaxib. Horta meesha degaan ahaan baa wax lagu qaybsaday oo degaanka dee Puntland ahaan baanu wax ku qaybsanay, oo markaa degaan ahaan ama iyagu ha qaateen oo tii ha qaateen ama si kaleba ha u dhacdee, kaas isagu waa iska
Ma deegaan laguma qaybsan inaad er dee four Daaroodnima wax ku qaadanay, 61 baynu qaadanay, qabiil baynu wax ku qaadanay.
Qabiil baa lagu qaybiyey, qabiil.
Markii dambe
4.5 qabiil baa lagu qaybiyey inaad er, maaha deegaan.
Deegaan bay noqotay, deegaankii intii laysi sii siiyey noqotay, hadday noqon lahayd aqal sare iyo hadday noqon lahayd aqal hoose. Taabaan ka imaado, aynu raacna baad leedahay waqooyi shalay.
May, aan raacna mabalihi, may, aniga aan raacna malihi, wallaahi malihi, aan la go'na malihin, laakiin aan wax la riixin, intaan la waqooyinimada wax ku raadsanno oo koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsado, dabeedna wixii waqooyi helo, waxaan aynu hadda haysano wax ka badan baynu helaynaa baan aaminsanahay. Keligiina ma aaminsanay, Corneyl oo Cabdiwaaxid oo corneylkii oo janankeeniya ila aaminsan oo nin Warsangeliya.
Waxaan walaalahay Puntland ka diiday, cidna ku raaci maayo, cidna kaga mid noqon maayo, xaqdarro. Shalay bay ahayd
Dee Puntland waxbay inoogu kordhimayaan.
Shalay
Hadalka u daaya dee.
Shalay bay ahayd markii aynu waqooyi intii ugu badnayd dadka ay aaday Hargeysa aaday, dhulkii sida aad ogtahay lagu soo dhoweeyey, dhulkii la keenay, la yidhi maamula, cashuurta qaata. Maxay ku jawaabeen? Shalay bay ahayd Laascaanood markii dhulka lala simaayey, hubka ay lahaayeen noocyadiina noo kala sheega, ma kanaaninu ku soo ridnaa mise kaasaaninu ku soo ridnaa? Eeg, eeg dadkani, eeg dadkani waa shalay ahayd, waa shalay wey, waa shalay. Marka dadkii caynkaa ahaa intaan dib ugu noqdo, sidee uga dhaadhicin karaa nin weynow dadka xagga inaga jiraa waa dad fiican, waxbaynu la qabsanaa, kii hooyadii dhimatay, kii aabbihii dhintay, oo weliba yidhi war dhulkayga keliya iiga baxa, war haddaydan iiga baxayn xoogaa bal iga yara taga, in yar iga yara bal iga bahalkiyeysta. Oo shalay yidhi waa adiga ogaa dhibaataday u geysteen. Maanta hadday dowlad noqdaan maxay samaynayaan wey? Maxay dadkan iyo ummaddan, anugu dadkan aan mas-uulka ka ahay waa dadkii saa loo galaye.
Sidee waxaan uga dhaadhiciyaa oonu idhaahdaa ina keena meeshii shalay saa laynaga galay.
Oo sidaa Daarood uga dhaadhiciso? Hawiye Hawiye wuxuu ogaa Daarood ku sameeye.
Waa Dhegeyso.
Ololow kaadi, ololow kaadi. Horta Ninka su-aashaa ka jawaabay.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Weydiinaysaa.
Hawiye intuu magaalo yimi ma gubin, intuu dad Soomaaliyeed u yimi oo uu weliba isagu maamulo oo weliba gacanta ku hayo oo weliba ay yidhaahdeen war dhulkayga dadkayga kaale, bal aad inta maamul inta ama Soomaali isu noqonayso ama aynu reer waqooyi ahaan isu raacayno, ayaa dhibaatadii sii badatay, hawshii sii badatay, isimadii aad aragtay, xaaladii dadkii la xidhxidhay, dadkii la laayay. Markay yidhahdaan waryaana laynaya, waryaana dilaya, waryaana xidhaya, baa waxa la yidhi baa inta ciidan loo keenay ciyaalkii yareeraa iyagii xabad lagala daalay. Waadiga oga shalay wixii ku dhacay. Marka dadkaygii haddaan Yaasiinahay, sidee intaan magaalada Laascaanood aan u tago aan agoontii iyo rajadii iyo ninkii lugta beelay iyo kii isha beelay aan adina keena Hargeysa inu aadaynaa, waa meel fiican, waa waqooyi, waa abtiyadeen, waa ilmaadeeradeen, koonfur way nooga fiican yihiin aanu idhaahdo? Bal ii sharax nin weyno.
Yaasiin meeyi maanta wayba adag tahayba, laakiin mustaqbalka ma kuu muuqataa?
Weli anigu laakiin mid baan haystaa. Anigu weli waxaan aaminsanahay inaynu haddaynu reer waqooyi nahay aynu wada fadhiisan karno inta la aadayo Israa'iil, inta Dubay iyo Abudabi laga degayo, inta diyaaradaha laysku kharash garaynayo, Laascaanood baa uga fidan. Anoo weliba sidii aan ogahay xaaladdii meeshay marayso, siday u marayso, baan weliba aan magacaabay guddi nabadayna. Ilaa hadda guddi nabadayna ma soo magacaabin oo waa diidan yihiin. Weli qoryihii bay la soo taagan yihiin meesha. Guddigii nabadaynta xitaa kamay soo jawaabin oo weli may oran war dee nimanka waa saxsan yihiin, shalay inagaa khaladka samaynay, imaynu raalli gelinno, imaynu ku noqonno, imaynu balla hadallo, imaynu xaaladda ogaano. Ilaa hadda Somaliland ma soo magacaabin guddi nabadayna, laakiin waqooyi bari waa magacowday, wuu taagtaagay, wuu furfadhiyaan, ilaa hadda loo fadhiyaa.
Yaasiin Ducaalo.
Marka waad arkaysaa in meelo kale laga raadinayo oo meesha saxda aan laga raadinayo.
Ducaalo.
Aad baad mahadsantihi, saaxiib.